Soo dhawaada akhyaarey, waxaan ka hadli doonaa Axmed Maxamed Islaam oo aad ugu faraxsan khilaafka Axmed soo kala dhex galay Xamse Barre iyo ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan. Khilaafkaasi waa khilaaf weyn, Jubbalandna uu fursad siinay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Gobolka Gedo oo xisad kala wajahaya kadib markii la sheegay ciidanka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya inay u ruqaansadeen Beled Xaawo. Xaaladdu ma sahlan. Dadaa waxay dhahayeen Xasan Sheekh isbuuca dambe wuxuu ku laaban doonaa magaalada Kismaayo, laakiin natiijo ma kasoo socotaa? Jawaabta waa maya. Taasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo sheegtay in heshiiska Puntland ay markaasi la gashay dib uga fiirsanayso, maadaama madmadow badan oo soo kala dhex galay. Waxaa kaloo jirto aan soo qaadan doonaa dhanka iyo Etoobiya oo weli markaas ku riyoonayso Saylac iyo Lughaye, Muuse Biixi iyo maamulkiisana la gashay heshiiskii MOU inay haddana doonayso in Cabdiraxmaan Cir la gasho. Somaliland oo markaasi laga joojiyey tababarkii ciidamada ee dowladda Etoobiya siin jirtay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Jabuuti oo markaasi sheegtay inaysan ayagu xiisada Saylac shaqo ku lahayn ee dadka markaasi buunbuuninayana ay markaasi ka joojiyaan propagandada. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo, arrintii ka jirtay New Jubbaland iyo arrimihii iyo galeelidii iyo safarka Xamse Barre iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad iyo arrimihii oo laisku barbar wado ayaa haddana waxaa soo baxday in Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe aad ugu farxay fashilka ku yimiday arrinta Axmedoobe, fashil ku yimiday arrinta Axmedoobe lagu dhabar jibinayay oo ahayd in New Jubbaland laga asaaso. New Jubbaland laga asaasayo Garbahaarey. Waxaa mid madow soo kala dhexgeliyey khilaafka Cabdirashiid Janan iyo Xamse Barre, taas oo markaasi noqotay mid aad u weyn oo ah in Xamse Barre uusan doonayn in Cabdirashiid Janan noqdo madaxweynaha Jubbaland. Taasna waxay muujisay in Cabdirashiid Janan oo yidhaahdo anoo gobolka dhiig u shubay ee u dagaalamay ee maanta hormuud u ah ee maanta hortaagan Axmedoobe ciidankiisa, in la ii diido inaan gobolka Gedo madaxweyne ka noqdo suuragal ma aha. Sidaa daraaddeed haddii Fartaag ay dowladdu wadato, anigu Fartaag ma ogolaan doono, gobolka Gedana waxaan ku wareejin doonaa Jubbaland. Halkaasna halis weyn kaga soo furantay. Xamse Barre laba dar mid door haysato, inuu Cabdirashiid Janan ka dhigo madaxweynaha Jubbaland iyo inuu markaasi Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay ku biiraan dhanka iyo markaasi meesha la yiraahdo Jubbaland. Xaalku ma sahlan, xaaladdu weji kale ayay yeelatay. Arrintaas marka waxaa aad ugu farxay oo ku qancay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Xiriiro kala duwan ayaanu la sameynaa la yiri Cabdirashiid Janan inuu kusoo biiro dhanka Jubbaland. Haddii Cabdirashiid Janan dhanka Jubbaland kusoo biiro, New Jubbaland sidaas ku burburtay, arrintii dowladdu ay wadatana way u dhammaanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu digniin u diray dowladaha dariska ah si ay faraha ugala baxaan arrimaha markaasi gobolka Gedo iyo magacaabista New Jubbaland cusub inay faraha kala baxaan. Inkastoo cid ka dhageysanaysa aysan jirin, haddana digniin ayuu usoo diray oo digniintaas xataa dowladda Itoobiya waa la gaarsiiyey. Waxaa loo sheegay in arrimaha gobolka Gedo iyo maamulka cusub oo laga dhisay ee Itoobiya faraha kala baxdo, laakiin Itoobiya ma daahirtee, faraha kalama baxaysa, dhibaatada ayay isku sii badinaysaa si ay markaasi aan xal looga gaarin. Marka xaalka gobolka Gedo weji kala yeeshay, Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa heegan buuxay ku jiraan. Marka ma Jubbaland ay ku biiri doonaan mise dowladday sii ahaan doonaan? Su-aalaad kale isweydiinaya ayay ka mid tahay. Xaalku ma sahlan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay isbuuca dambe inuu tagaa laga yaabaa magaalada Kismaayo, laakiin arrintaas lama hubo. Waxaana loo hubin waxay tahay maxaa soo kordhaya dadku isweydiinayaan. Isbuucii hore hadduu tegey la isfahmi waaye, haddana isbuuc kale inuu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ku laabto in la isfahmi doono ma laga yaaba? Su-aalaadkaas dadku isweydiinayaan, maadaama hadda durba oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku saabsan Jubbaland cusub. Ayadana marka haddii safarkaas madaxweynaha tagay, hadduu tegi waayaba, halkan ayaan ku daawan doontaan xogaha kasoo kordha barnaamijyadaas hadduu ilaa yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Somaliland, Somaliland waxaa la yiri waxay ka fiirsanaysaa ama dib uga goranaysaa heshiiskii ee la gashay nimanka la yiraahdo Puntland. Heshiiskaasi waxay sheegtay inuu midmadow badan soo kala dhex galay, baarlamaanka Somalilandna ay diideen inay markaa heshiiskaas qaataan oo ay aqbalaan, maadaama la doonayo heshiis marka lasoo galo in la horgeeyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Baarlamaanka ayaana sheegay inaysan suuragal ahayn, inayna isku titlena ahayn Somaliland iyo Puntland, heshiis kastoo la galana inay noqonayso laba maamul goboleed heshiis ay galeen oo maanta aan u wanaagsanayn. Inkastoo cadaadis ay saarayso dowladda Soomaaliya maamulka Waqooyi Bari in arrintaas ay ayagu dan ugu jirto, haddana waxay leeyihiin Puntland iyo Somaliland isku title maaha. Somaliland waa dal madax bannaan, Puntlandna waa dal, waa gobol ka tirsan Soomaaliya, marka isku mid ma nihin. Sidaas daraaddeed waa qalad inaan maanta aan dhahno waxaan la heshiinay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waxaa ka fiicneed dowladda Soomaaliya heshiis la galna anagoo dhahno, taasoo markaa isku title aan nahay. Sidaas ay leeyihiin oo ku andacoonayaan qaarkood, inkastoo dee aqoonsi aysan haysanin, haddana waxaa leeyahay arrintan waa arrin la yaab leh oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Ee Puntland haddii arrin heshiiskaas looga baxo, waxay noqon doontaa Puntland iyo Somaliland inay isfara saaraan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa Puntland iyo Somaliland oo kala shakiyey in laga yaabay markaasi ay igu kala guuraan ciidamadii iyo wixii dhex mari jiray, in markaa ay kala baxaan oo laba group ay kala noqdaan ama xabadda ay isku bilaabaan. Dhan kaleeto, magaalada Oog waxaa ka jira dhaqay ciidan oo aad u weyn oo markaas ay sameynayaan.
Maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland oo iyadu markaa ciidamo tiro badan halkaas geeyey, maadaama la dareemay in markaa Somaliland ay dooneyso inay weerar gaadmo ku qaado Waqooyi Bari. Waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood in amnigeeda aada loo sugay, lagana shaki qabay in Somaliland ay markaas halkaas ciidamo geysay ama inay Somaliland sirdoon halkaas u dirtay soo arbusho magaalada Laascaanood. Garaadada iyo Cabdiqaadir Firdhiye ammaankooda aada loo adkeeyey, magaalada amnigeeda aada loo adkeeyey, baaritaanada waa lasii kordhiyey. Waxaana la sheegay in dad markaas kusoo dhex dhuuman kara ay jiraan oo doonaya in markaasi maamulka Waqooyi Bari caasimadeeda qallaasa laga sameeyo. Labadan marka waxaa laleeyahay in maamul ayaana dhaqaalo ku bixinaya si magaalada Laascaanood looga markaasi herdamey lahaa ama aysan hore ugu socon lahayn. Marka dhaqaaqa halkaas ka jira magaalada Og waxaa u sabab yahay layiri in arrimahaasi aadka u tirada badan ee Somaliland ay qorsheynayso iyo arbushaada iyo dagaalka markaas inay tiraahdo magaalada Laascaanood dagaal ka socdaa oo dad lagu dilo mas-uuliyiin ah, kadibna xabaddu markay bilaabato la kala shakiyo, magaalada xabad ka dhex bilaabato, Somaliland ciidankeeda sidaas ay kusoo galaan. Qorshooyin badana laisku adaadiyaa jira, laakiin tii rabbina waa gooni. Maamulka Somaliland, maamulka Waqooyi Barina way dadaalayaan oo amnigooda aad ay ugu dadaalayaan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, iyadana halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in waxa ka socda Somaliland gudaheeda ee u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise ay u tahay Somaliland, maadaama ayada ay dadkan maamusho, inaysan Jabuuti u oolin, Jabuutina aysan markaasi dagaalkaasi aysan qayb ka ahayn, aynan doonaynin in xataa ay dadkaas beelaha walaalaha isdagaalaan ama xiisad ay markaas ka dhex dhalato. Marka waxay yidhahdeen dad ayaa nagu soo riixayo oo Somaliland ay ula jeedeen in markaa ay Jabuuti qayb ka tahay xiisadda halkaas ka jirto, laakiin Jabuuti aysan shaqo ku lahayn oo aysan doonaynin dad walaalaha daris ah inay dagaalamaan. Si walba ahaato, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ay muddooyinka lasoo dhaafay eedeynaya dowladda Jabuuti inay qallaasa ka wado dhanka iyo markaasi xadka ay la wadaagto Somaliland. Jabuutina waxaa leeyahay waxay markaasi beeshan Ciise ayaa kasoo jeedo, maxaa leedahay, Jabuuti. Marka halkaas ayay markaasi ay degan tahay, labada dhinacna xuduud ayay la leedahay oo Somaliland way ka tirsan yihiin degan ahaan, kuwaana xuduud ay la leeyihiin. Marka sababta halkaas looga shakiyey in hub iyo saanad military iyo waxa la siinayo ama jabhada halkaas laga abuulayo Somaliland ayaa ku kordhisay xiisadda. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xiisadda u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland iyo meesha ay marto. Haddii aan tagno Etoobiya, weli waxay ku andacoonaysaa in heshiiska ay la gashay Muuse Biixi Cabdi lasoo celin doono oo markaasi heshiis ay la geli doonto Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa kuna saabsan MOU-ga. Waxay yidhahdeen MOU-ga waa inaan markaas dib usoo celinaa oo Cabdiraxmaan Cirro aan kala hadalnaa, inkastoo markaasi Cabdiraxmaan Cirro ilaa hadda MOU-gaas uusan soo hadal qaadin intii uu joogay xukunkaasi. Hal mar ay ka hadleen ay sheegeen wixii Somaliland u dan ahna waan fiirinaynaa, wixii aan Somaliland dan u ahayna faraha aan ka qaadinaa. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee sidaas yirina la la'yahay muddo bil iyo bar ka badan meel jaan iyo cirib oo dhigay. Waxaana la sheegay in xaaskiisii lagu xiray dalka Mareykanka, loona xiray dhaqaalihii COVID-19-ka ee markaasi dhaqaalahaas laisku qabsaday muddo markaasi dhowr sano laga joogo ka hor inay qayb ku yeelatay oo iyada lacagtaasi qayb ka lunsatay sida la sheegay. Marka waa arki doonaa haddii markaa ninkaas uu soo laabto, maadaama la la'yahay ninkaasi meel uu jaan iyo cirib dhigay, Somaliland oo ka howlgelin muddo 2 bilood ku dhow. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowladda Etoobiya, waxay sheegtay tababarkii ay ciidamada Somaliland siin jirtay inay hakisay sababo markaasi aan la garanayn. Waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya ay markaasi warqad gaarsiisay Cabdiraxmaan Cirro, iyadoo u sheegtay ciidamadii loo tababari jiray inay ka joojisay, maadaama ciidamo tiro badan Etoobiya usoo saartay oo 6000 ciidamo ka badan inay Muuse Biixi iyo maamulkiisa u tababartay, haddana 2000 oo markii Cabdiraxmaan Cirro yimid kadib loosoo tababarana ay jireen. Marka ayadaa dhaqaalaha Etoobiya bixin jirtay, saadkii noloshii wax dhan ayadaa bixin jirtay, ciidamada ayadaa qaadi jirtay, baabuurteeda ku daabuli jirtay. Intaasoo wanaaga waxay u sameynaysaa laleeyahay sidii markaasi ciidamo awood badan ay u yeeli lahayd Somaliland, maadaama MOU-ga ay rajeynayeen inuu hirgalo. Marka hadda waxay yidhahdeen wax natiijo ah oo aan ka helnay ma jirto, in dhaqaalahaas faraha badan nooga baxayana waxaan ka faa'iidna ma lahan. Marka waa inaan hakinaa, maadaama Somaliland aysan hadda u bislayn inay markaa ogolaato in MOU-ga lasii wado. Annaguna waxaan joojinay ciidamadii markaasi aan u tababari jirnay. Cabdiraxmaan Cirrona halkaas waxaa laleeyahay waxaa kusoo furantay arrin kale, maadaama ciidamo tiro badan oo aad u tiro badan ay ka heleen tababarkooda gudaha dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa khilaafkaasi Somaliland iyo Puntland soo kala dhexgalay Somaliland iyo Etoobiya iyo meesha ay ku dambeeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli xaalad waa iska sideedii. Ninka Cagjar ahaana wuu ka aamusan yahay shidaalka la boobayo iyo howlaha ka socdo. Dowladda Itoobiyana waxay sii kordhinaysaa baaritaanada macdanta iyo shidaalka ku jira gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo doonaysa inay mar walba meeshii wax lagu sheegay dhadhamaa inay markaa iyada ku habsato. Ciidamo 100,000 ka badan ayaa noo diyaarisaa la sheegay inay meel walba markaasi ku baarato ama meel walba loogu talagalay dowlad deegaanka inay markaasi geyso si ay halkaas uga baarato shidaal, macdan, dahab, wax alle wixii ku jiro inay la wareegto ayna adduunka u iibgeyso si ay markaas dhaqaalo badan uga sameyso. Arrintaasna waxaa la sheegay in beesha Ogaadeen iyo beelo kaloo Soomaaliyeedba ay ka dhidhiyeen, Laakiin ilaa hadda markaasi dad kale dadka intooda badan ama Cagjar ama mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay ka aamusan yihiin, ama heer federaal kuwa ku jira xataa aysan ka hadlin ilaa iyo hadda, oo Abiy Axmed la yiri iska dhuuq waxaan wixii aad dhuuqi karto Ilaaha ku siiya. Waxay kasoo hor barnaamijyaas oo dhan halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.